Dhegeystayaal, sida aada la socotaanba, 60 sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed xorriyad qaato. Haddaba laanta af Soomaaliga ee VOA waxay idin diyaarisay barnaamijyo tixana ah oo aanu ku eegayno xilligii gumaysiga ilaa 60-kaa sano ee ka dambeysay. Kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee barnaamijyadaasi taxanaha ah oo aanu ku eegayno xorriyadda ka hor iyo wixii laga soo maray gumay. Waxaana barnaamijyadan soo diyaarisay oo soo jeedinaysa Zahre Ciile Nuur.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay.
Kulan wacan dhegaystayaal, qaybta koowaad ee barnaamijyadan taxanaha ah ee taariikhda Soomaalida waxaynu sawir kooban kaga bixinaynaa nolosha dadku sidii ay ahayd ka hor intaanay gumaystayaasha dhulka iman iyo halgankii gobonnimo doonka ee shanta Soomaaliyeedba u dhammaayeen. Gumaystayaasha ka hor Soomaalidu waxay ahaayeen dad badankoodu ay ku nool yihiin baadiyaha. Duunigoodu wuxuu ku tiirsanaa biyaha cirka uga yimaada iyo baadka dhulka uga soo baxa oo ay u dheer tahay cadka iyo caanaha xoolahooda. Waxay lahaayeen xoolo isugu jira geel, lo, adhi iyo fardo. Duurjoogtuna waxay dhulka u joogtay si aan tiro iyo cadad lahayn. Dadku wuu koobnaa, manay jirin magaalooyinka waaweyn ee haatan jira. Abaaraha waxaa la arki jiray teelteel 10kii sano ama ku dhowaadba mar meel roob yaraani ka dhacdo. Soomaalidu may lahayn xuduudo kala qaybiya, manay jirin dowlado iyo maamullo siyaasiya, waxaanay taasi la qabeen badi qaaradda Afrika marka laga reebo dalka Itoobiya oo ay boqortooyo xoog lihi ka dhisnayd. Balse Soomaalidu dhexdeeda waxay lahaan jireen hanaan maamul oo beela ku salaysan oo qaarkood ay lahaayeen boqorro, kuwo kalena lahaayeen suldaano, ugaasyo, malaaqyo iyo madax dhaqameed kale oo awood badan oo maamulo bulshada deegaankaasi. Waxaanay lahaayeen heshiisyo bulsho iyo xeerar adag oo deegaan kastaa noloshiisa ku maareeyo, haddii ay deegaan kale isqabtaanna ay ku kala baxaan. Dagaalada ugu badan ee degmada ka dhaca waxay ahaan jireen kuwo ka dhashay geel la kala qaaday, ceelbiyood lagu murmay iyo godob gabadh ka kacday. Soomaalida xiliyadaa waxaa ugu ilbaxsanaa dadka ku nool meelaha xeebaha ah oo la kulmi jiray ganacsato shisheeye oo dhulka Soomaalida usoo doonan jiray badeecooyin ay ka mid yihiin fooxa ama beeyada, hargaha, geedaha qaar oo dun amaba dhar laga sameeyo iyo manaafacaadka duurjoogta.
Diyaarayow gelun carof. Diyaarayow gelun carof. Diyaarayow gelun carof.
Horaantii ilaa bartamihii qarnigii 19aad dhulka qaarkii waxaa joogi jiray ajaaniib muslin ah oo aanay Soomaalidu colaad sidaa u weyn u qabin. Reer galbeedkuna kamay cag madhnayn ee waxaa jiray socdaalle ay ku soo gaari jireen dhulka xeebaha. Bashiir Sheekh Cumar Good waa qoraa taariikhda kaydiye, waxaanu haatan ku sugan yahay magaalada Washington DC.
Zahra, adiga oo ku mahadsan barnaamijkaad iga soo qayb gelisay, wakhtigii ay Masaaridu timid xeebaha geyga Soomaaliyeed ee 1866-kii ilaa 1874-kii, waxay isku soo ballaadhiyeen ilaa Eritrea iyo xeebaha geyga Soomaaliyeed oo dhan, marka laga soo bilaabo Tajoore ilaa iyo Cape Guardafui. Markii ugu dambeyntiina, sanadkii ugu dambeeyey ee qabsashadooda iyo isballaadhsigooga, 1874-kiina waxay qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee Herer. Intaa ay joogeen haddaba Masaaridu waxyaaba badan bay soo kordhiyeen oo ay ka mid tahay xeebihii markaa ay yimaadeen inay u sameeyaan biyaha beebab ku qaadaan oo pipeline ay u sameeyeen, inay sameeyeen furdado dekedaha u sameeyeen, inay sameeyeen lighthouse ama noobiyadaha waxaa loo yaqaano, inay sameeyeen saldhigyo ciidamadu ku nool yihiin, inay sameeyeen guryo leban ka samaysan ama dhagax, iyo inay sameeyaan dayrar fara waaweyn oo ah kuwa guryaha lagu dayrto, markii dambena dee magaranaysa caanka noqday. Marka ilbaxnimada caynkaasi ah ayay kusoo kordhiyeen.
Masaarida oo ay xilligaasi ishuwanaayeen amaba ay gacansaar lahaayeen dowladdii Cusmaaniyiinta ee haatan isku beddeshay Jamhuuriyadda Turkiga waxay ka baxeen dhulka Soomaalida, waxaana la sheegaa inay taasi u sabab ahayd daaqado kale oo meelo kale kaga furmay oo ka mashquuliyey joogitaanka dhulka Soomaalida.
1839-kii ayay taariikhyahanadu sheegayaan in boqortooyadii Ingiriisku ay qabsatay magaalada Cadan, waxaana intii u dhexaysay 1867-kii ilaa 1869-kii si rasmiya loo furay gacanka Suweys oo kaalin muhiima ka qaatay ganacsiga iyo isku socodka dunida. Tallaabooyinkaasi oo isbiirsadayna waxay keeneen in wadamadii xoogga badnaa ee reer Yurub ay soo jalleecaan meelo ka baxsan dhulkii ay ku sugnaayeen. Boqortooyadii xoogga badnayd ee xilligaasi ka dhisnay dalka Etoobiya waxaa jiray xidhiidh ay la lahaayeen wadamadii reer galbeedka oo ay dana dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed ka dhexeeyeen, waxaana wadamada reer Yurub usoo horreeyey Faransiiska oo heshiis la galay hogaamiyeyaashii bulshada Canfarta ee deganaa xeebaha Obokh iyo Tojora. 1884-kii ayay wadamada reer Yurub ku shireen magaalada Berliin ee dalka Germany, waxaanay qaybsadeen qaaradda Afrika, waana marka gumaysigu sida rasmiga ah u sharciyoobay. Sanadkii 1887-kii Britishku dhulkii Soomaalida ee ay qabsadeen waxay u bixiyeen British Somaliland, iyadoo Ingiriiska iyo Faransiiskuna ay 1888-kii kala xariiqdeen xuduudda ay ku kala qaybiyeen dhulka ay ku kala magacaabeen French Somaliland oo haatan loo yaqaano Jabuuti iyo dhulka Ingiriisku qabsaday ee Somaliland. Isla sanadkaasi ayay Ingiriiska iyo Talyaaniguna kala xariiqdeen xuduudda u kala dhexaysa British Somaliland iyo dhulkii Talyaanigu qabsaday oo loo bixiyey Soomaaliya, xuduuddaasi oo sanado badan kadib si rasmiya calaamada loogu muujiyey. Jaanibka cusub ee dhulka yimid wuu ka duwan yahay Masaaridii, Turkidii iyo Carabtii ay dadka Soomaalidu maqli jireen, kuwooda xeebaha deganina ay la macaamili jireen. Waxaanay Soomaalidu nacayb iyo jirdiid u muujiyeen ajaanibkii cusbaa ee dhulkooda yimid. Waa kan Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraa iyo cilmi baadho ku sugan magaalada Hargeysa.
Gumaysigii Ingiriiska halkan yimid waxaa jirtay markii ay yimaadeen in ay damceen inay dadka heshiis la saxeexdaan, ay ku degaan dhulka, iyagoo markaa la macaamilayey odayaashii iyo madax dhaqameedkii. Waxaa dhacday in Berbera la yidhi ku noqdo badda, dooniyihii asaarneedeen fuula, dabeedna heshiis lagu kala saxeexday saan. Odayaal aragti dheer oo hilaadin fog ayaa la dhigay oo la galay heshiiska ilaa heer ay ka gaadheen inay ku yidhaahdaan halkan dumarkiinu kuma dhali karaan, oo ay tiina xaqiiqowday. Marka sidaasay dadku ula macaamileen, sidaasaanay u jeclayn, sidaasay u arkayeen in wax ajnabiya uu yahay. Maxmiyad ayuu halkan u aqoonsaday, ay ku heshiiyeen dadka, laysmana dhexgelin, dhaqan iyo nololba way kala socnaayeen.
Dhaqdhaqaaqyada gumaysidiidka iyo xornimo doonku xilligaasi ayay la kowsadeen, balse marba itaalkoodu intuu ahaa ayay dirirayeen. Waa kan mar kale Boobe Yuusuf Ducaale oo inoo soo koobaa sida ay ku bilaabmeen ururadii gobonnimo doonka ee waqooyiga oo markii dambena qaarkood ay noqdeen xisbiyadii dhaliyey gobonnimada.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1900 ilaa 1920-kii, 20-kaas sannadoodba wuxuu la dagaalamayey, si toosa ula dagaalamayay Ingiriiska, si dadban waxay u dagaalamayeen gumaysigii Amxaarada iyo Talyaanigii. 41 goobood ayay fooda isku dareen Ingiriiska oo aynu kuwii ugu mudnaa ka soo qaadi karno Afbakayle, Fardhidin, Jidbaale, Daratoole iyo Dulmadoobe. Markii xarakadii sayidku burburtay ee loo soo kaxaystay dayuuradaha oo markii ugu horreysay Afrika gumaysigu kaga dagaalamo, magaalada Cadan waxaa ka furmay SIA oo Faarax Omar hogaaminayey, Somali Islamic Association baa la odhan jiray. Dabeedna kuwo badan oo kale ayaa dalka gudihiisa ka furmay. Waxaa furmay Somali Officials Unionkii, waxaa furmay Somali Old Boys Associationkii, waxaa furmay oo magaalada Boorama ka furmay naadigii ciyaartooyga 1939-kii. Kuma koobnayn Boorama oo keliya iyo maxmiyadda Ingiriiska, laakiin ti xuduuddu ka tallaabay oo waxay wada ciyaari jireen naadiye kale oo iyaguna Jigjiga ka dhisnaa oo beriga ciyaaruhu xoog ku ahaayeen. 1951-kii ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco haddana xisbigii SNL ee horseedka u ahaa gobonimadii goboladii Ingiriis gumaysanayey. 58-kii waxaa kusoo biiray USP oo isbahaysi la yeelatay SNL, SNL USP. Khayryada waan filayay inay ugu horreysay ta Burco oo 35-kii la furay, ta Hargeysa 38-kii sidaan ku maqlay, ayaa iyaguna doorkooda ku lahaa kaalintaa gobonimo doonka, waayo waxay noqdeen xarumihii axsaabtii u dagaalamaysay gobonimo doonka. Gaar ahaan horta tan Hargeysan xasuustaayo, dadkaa gacantooda ku dhistay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waa meelihii ay ka bilaabantay in lagu tirtiro ama lagu yareeyo saameynta qabyaalada oo ay dadku Magaalo ahaan reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorame ay sidaa isu bartaan, ku arrinsadaan, ku wada joogaan. Markaa khayriyadaasina doorkeeda ayay ku lahayd.
Dhinaca koonfurtana waxaa isla markiiba bilaabmay beelo iskood isku abaabulay iyo ururo bulsho oo dagaal kala hortegay Talyaaniga, dadkaasi oo u badnaa dadkii deganaa dhulka webiyada ku teedsan iyo dadka Banaadiriga loo yaqaano. Bilowgii ururada casriga ah ee laga sameeyey magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa urur dhalinyaro oo la baxay Xamar Youth Club, oo 15-kii bishii Abril sanadkii 1943-kii laga aas-aasay magaalada Muqdisho.
1943-da bishii Abriile 15-keeda, dhalinyara oo reer Xamar ah, dhowr nin ayaa isku tagay dhalinyaro ah.
Doctor Cabdilqaadir Cali Maxamed Boolaay wuxuu ahaa qoraal Soomaaliyeed kana tirsanaa halgamayaashii xornimada Soomaaliya, isagoo sanadkii 1946-kii ku biiray ururkii SYC ee marka dambe isku bedelay ururka SYL. Intaanu dhowaan ku geeriyoonin magaalada London ayuu ka warramay aasaaska ururkii ugu horreeyey ee dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ee Xamar Youth Club iyo dhalinyaradii aas-aastay.
Nin la yidhaahdo Axmed Shariif Cali Farkhadiin yaa guddoomiye u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Awees Dheere Diile, oo ka mid yahay Xaaji Muxudiin Xaaji Cali, Sheekh Cumar Xaaji Yuusuf, Maxamed Cumarey Maxamed, Maxamed Abuukar Abooke xoghaye sahay, Ikar Harakow Sheekh xubnahow ka mid ahaa oo aasaasayaashiisha, Maya Xaaji Xuseen. Intaasay ahaayeen intii horeo meesha isugu timid.
Doctor Cabdilqaadir Cali Boolaay wuxuu intaasi ku daray in markii la diiwaan geliyey ururkaasi Xamar Youth Club, muddo bilo kadib dhalinyaro kale ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen aasaaska ururka Somali Youth Club, labada ururna ay markiiba bilaabeen wada shaqayn, iyada oo qaar ka mida dhalinyarada ururkii hore aasaastay ay ku biireen aasaaska ururka cusub ee SYC. Sanadkii 1946-kiina ururkii Somali Youth Club waxa uu go'aansaday inuu isku bedelo xisbi looguna magac daro Somali Youth League, balse dowladda Ingiriiska ee markaasi dhulka ka talinaysay ay kusoo diiday calankii ay wateen oo midabkiisu ahaa casaan amaba guduud. Caqabadaasina lagaga gudbay in laysku daray calankii ay wateen ururkii hore ee Xamar Youth Club iyo ururka SYC, sidaasina uu ku noqday xisbiga caan baxay ee ku suntan gobonnimada Soomaaliya ee SYL. Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag waa suxufi ruug cadaaya oo muddo dheer ka tirsanaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho, kana mid noqday mas-uuliyiinta tiyaatarkii qaranka. Wuxuu iiga warramay aasaaskii ururkaasi SYL.
13-kaa dhalinyaro looma ogolayn xisbi siyaasi ah in ay samaystaan. Hase yeeshee yara waxay sameeyeen xiilad, waxayna yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa in aanu furanno naadi aanu ku dhegaysanno akhbaaraha caalamka iyo dagaalada dhacaya." Ingiriisku waa u oggolaaday. 15-kii May 1943-dii, 13-ka dhalinyaro waxay ahaayeen Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Hudow Macalin Cabdulle iyo Maxamed Cusmaan Baarbi.
Sanadkii 1945-kii markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu, wadamadii guulaystay waxay soo jeediyeen in habka gumaysiga reer galbeedka uu xilligaasi u jiray wax laga bedelo ama lasoo afjaro. Waa kan Brofeser Maxamed Xaaji Mukhtaar oo culumta taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee dalkan Maraykanka. Wuxuu ka hadlayaa aasaaskii ururka Qaramada Midoobay iyo xornimadii usoo ifbaxday wadamadii gumaystayaashu haysteen, gaar ahaana kuwii wadamadii haystay lagu jabiyey dagaalkii labaad ee dunida.
United Nations ururkaasi wuxuu soo baxayaa 45-tii. Waxay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka oo dhan, yani cid allaale ciddii rabto in la gaarsiiyo gobonnimo waa in la gaarsiiya, ciddii diyaar ana waa in la siiya gobonnimadooda. Bal run ahaantii waxaaba dhacaya dalal masalan ay kamid tahay Lubnaan oo kale iyo Libya oo kale oo laleeyahay wayba ismaamuli karaayaan, oo laleeyahay okay, xor baad noqonaysaan within one year or two. Laakiin waxaa jiray gobollo kale oo la tuhumay talow ma isgaarsiin karaan gobonnimadan mise maya. Waxaa kamid ah kuwa laga shakiyey talow inay isgaarsiin karaan in kale. Waxaa kamid ahaa Soomaaliya.
Tanzania oo kale kamid ah, waxaa kamid ah Cameroon baa kamid ahayd oo Jarmalka laga xoreeyey. Bas waxaa la odhanayaa aan weydiino, bal dadki aan u tagno, aan soo wareysano. Guddi baa lasoo diraya oo UN tu ay leedahay, soo ogaada, bal soo ururiya aaraada dadyoogaasi iyo xaaladooda siyaasadeed meelay taagan tahay. Waxaa imaanaya Mogadishu January 1948, 48-kii ayaa waxaa imaanaya guddigii oo loo yaqaanay guddigii afarta power waaweynaa, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, guddi masilaya oo loo soo diray inay soo ogaadaan bal Soomaaliya maxayse rabaan in loo yeelo.
Wafdigaasi markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho, waxaa Soomaaliya ka jiray dhowr xisbi oo mabaadi'da guud ka sinaa, balse ay jirtay fikrado ay ku kala aragti duwanaayeen. Waa kan mar kale Brofeser Mukhtaar.
Leego xisbi la yidhaahdo SYL wey. Waxaa jira xisbi la yidhahdo HDM oo xisbi Digil Mirifle la yidhaahdo. Waxaa jira xisbi la yidhahdo Conferenza oo alliances oo axzaab badan baa isu tegaysa, oo saddexdaasa ugu waaweynaa.
Xisbiyadii xilligaasi waxay wafdiga u sheegeen arrimo aad u kala fog iyo afkaar kala durugsan marka loo eego muddada xisbi kastaa soo jeediyey in xornimada la siiyo Soomaaliya. Waxaana wafdigii u soo baxday inaanay Soomaalidu waxba ku midaysnayn, islamarkaana aanay haatan xornimo diyaar u ahayn, sida uu sheegayo Brofeser Mukhtaar.
Guddigii warkaasoo ururin wuxuu kula noqon New York, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa taa saasay leeyihiin, ma aha dad hadda diyaar u ah oo noqon karaya dowlad oo madax banaan, marka waa in la gaaro.
Intii wafdigaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho bishii Janawari 11-keedii sanadkii 1948-kii, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax ballaadhan oo ay soo abaabuleen xisbigii SYL. Banaanbaxaasi waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaali ah oo ka mid ahaa taageerayaasha ururkii SYL, oo ay ka mid ahayd haweeneyda ilaa haatan la xusuusto ee Xaawo Taako. Waa kan Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.
Xisbiga SYL markuu ogaaday afartaa dowladood iyo waxa ay doonahayaan, wuxuu abaabulay mudaaharaad xoog leh. Waxaa dadka badankiis ay aadeen fagaarihii uu ka socday Dhagaxtuur. Dabadhilifyadii gumaysiga waxay soo weerareen naadigii SYL oo dad yar ay ku harsan yihiin. Markaa kadibna waa halkii lagu dilay Xaawo Taako 11-kii Janaayo 1948-dii. Markii Xaawo Taako la dilay oo la hubsaday in dadka dilay ay yihiin dadkii gumaysigu uu soo diray, SYL way shirtay, go'aan bay gaartay.
Wax yarun kadib markii dadka Soomaalida ahy ku dhinteen mudaharaadkaasi, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay in ka badan 50 qof oo Talyaani ah oo magaalada ku sugnaa, sida uu sheegayo Brofeser Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Daaroy, waxaa dhacaya Leegadu say runtii u caddaysay inay neceb tahay Talyaaniga, ayagoo guddigii oo afartii dowladood waaweynaa ay jooga markay yimaadeen January 1-deedii, January 11, waxay dilaayaan 51 Talyaani oo weliba maato ku jirto, oo caruure iyo haweenay ku jiraan bay dilaayaan.
Waxaa Geeska Afrika kusii ballaadhay halgankii gobonimo doonka Soomaalida. Halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamuud Xarbi ayaa sanadkii 1947-kii dhinaca Jabuuti ka aas-aasay urur gobonimo doon oo markii dambe isku bedelay xisbigii uu hogaamin jiray ee Republic Union Party. Waxaa sidoo kale jiray xisbigii ay gudaha sida weyn ugu loolami jireen ee uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon. Dhinaca Soomaali Galbeedna, markii Britishku ay qayb kale oo dhulka Soomaalida ka mida ku wareejiyeen dalka Itoobiya, waxay dadkii deegaanadaasi bilaabeen kacdoonno xoog leh oo ay tallaabadaasi kaga soo horjeedaan, waana sababtii loo aas-aasay xisbigii NUF oo ka howlgeli jiray Somaliland. Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mida aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Soomaalida ee Itoobiya ayaa inoo soo koobaya heerarkii halganka Soomaali Galbeed ee gobonimo doonka.
Julaay 24-keegii 1948, kolkii Ogaden ay la wareegeen Hawd Reserve, waxaa lagu daray February 28-kii 1954-kii. Dadka Soomaalidu mayna seexan. Markii ugu horreysay ay dagaal adu aad ay bilaabeen waxaa ka mid ahaa June 16-keegii 1963-kii. Waxaa bilaabay wakhtigaasi ururkii dhaqdhaqaaqa la odhan jiray Ogaden Liberation Front, waxaana ka madaxaa Garaad Makhtal Garaad Daahir. Waxaa ka dambeeyey ururkii la aasaasay 1976-kii oo ururkii la odhan jiray WSLF, Western Somalia Liberation Front, uu isaguna Hormoodka ka ahaa Yuusuf Dheere Maxamed Sagaal ninkii la odhanayay, taasi oo keentay dagaalkii ugu weynaa ee Geeska Afrika ka dhaca. Ilaa iyo 1 milyan oo qof oo qaxootiya ayaa ku barakacay. Oo adu 1984kii iyaa la aasaasay ururkan maanta jira ee la yidhaaho Ogaden National Liberation Front. Kolkaa dadka Soomaalida tan iyo wakhtigaasi urur midaysanna ilaa maanta may gaadhin, laakiin maanta waxaad moodaa deegaanka Soomaalida dowlad u gaara Soomaalida oo madaxweyne Soomaali ay leeyihiin, waxyaaba badan de oo aduu guud ahaan la ogolaaday.
Dhinaca Soomaaliya, dadaal dheer oo ay xisbigii SYL ka galeen gudaha iyo dibadda, waxaa sanadkii 1950kii Soomaaliya loo ogolaaday in maamulku meel gaadh ah oo ay Qaramada Midoobay ka mas-uul tahay la siiyo, islamarkaana Talyaanigii uu soo noqdo, iyadoo ay dusha ka eegayaan dowlada ay Qaramada Midoobay guddi ahaan ugu soo xushay, sida uu tilmaamayo Brofeser Mukhtaar.
Talyaaniga markuu soo noqday, wuxuu usoo noqonayaa dowlad wasaayad weeye. 54-tii yani wuxuu samaynayaa doorashadii ugu horreysay oo dalka ka dhacdo oo dowladaha hoose, municipality. Within 2 years, 56-kii,
1956.
Waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo general election. Waa kii noogu horreeyay marka oo axsaabtu ay u tartamayaan 60 kursi, 60 MP ay u tartamayaan. Lego waxay haddana ku helaysaa majority, 43 ay helaysaa. Xisbigii mucaaridka Xisbiyo wuxuu helayaa 13.
Kadib doorashadii guud ee Soomaaliya ka qabsoontay, waxaa bilaabantay dowlad ay Soomaali hogaaminayso, Talyaaniga iyo Qaramada Midoobeyna ay dusha ka maamulaan. Baarlamaanka oo loo yaqaanay Golaha Sharci Dejinta waxaa guddoomiye ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan. Laba guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo magacaabay Xaaji Bashiir iyo Cabdiqaadir Maxamuud Soobe. Waxaa ra-iisul wasaare ku-meel gaada laga dhigay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaanu soo dhisay xukuumad ka kooban dhowr wasaaradood. Sanadkaasi 1959kii wuxuu Soomaalida ugu dhammaaday iyadoo xamaasada gobonnimo doonka iyo xumadda israaca shanta Soomaaliyeed ay meeshii ugu sarraysay marayso. Dhulka Soomaalidu degtay ee haatan ka tirsan dalka Kenya waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo doonayay in sanadka 60-ka ay kusoo biiraan Soomaaliya.
Inay dantood gartaan.
Intaasi ayaanu maanta ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijyadan taxanaha ah. Waxaynu barnaamijkeena berri ku qaadaa dhigi doonaa xornimadii Somaliland ee 26-kii Juun, xornimadii Soomaaliya ee 1-dii Julaay 1960-kii, dhismihii dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed iyo saluuggii ugu horreynba ka dhashay saami qaybsigii labadii gobol ee israacay. Intaynu barnaamijka soo socdo maalinta berri ku kulmayno, waa Sahre Ciidla Nuur oo idin leh sii nabad ahaada.